Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo mar kale maanta gool siyaasadeed ku garaacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu hortegay golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar weliba oo goob fagaaro ah uu ka qudbeeyo waxa uu ku soo celcelinayaa Puntland waxay diyaar u tahay in ay dhammayso khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay diyaar u tahay dibudhiska dowladnimada, wadajirka, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay diyaar u tahay wax wada qaybsiga awoodaha, ilaalinta sharciga iyo shuruucda dalka Soomaaliya u dejisan. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni hadduu mar weliba sidan kusoo celcelinayo, yaa diidan wada hadal? Yaa diidan in khilaaf la dhammeeyo? Yaa khilaafka wada? Ma Saciid Cabdulaahi Deni baa wada mise Xasan Sheekh Maxamuud baa wada? Maxayses tahay sababta dowladda federaalku iyadu uga soo jawaabi laadahay go-aanada mar weliba ka soo baxaya Saciid Cabdulaahi Deni oo aysan dheg jala quusan ooga hadlaynin xataa? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hadlay inay go-aankii Puntland ay qaadatay ay sii wadi doonto inta laga heshiinayo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland u dhexeeya, inay ixtiraami doonto oo ay ku dhaqmi doonto dastuurka Puntland iyo sida uu qabo. Waa qodob kale, iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa. Dastuurka Puntland muxuu qabaa? Maxay tahay go-aanka Puntland ay qaadatay ee ay kusii dhaqmi doonto inta khilaafka laga xalinayo? Yuuse caqabad ku noqon doonaa haddii Puntland ay go-aanka isagaa iyo dastuurkeeda ay si gaara ugu dhaqanto? Qodobkeena labaad ayaan iyadana ku iftiiminaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobkeena saddexaad, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi qorshaha dowladdiisa hortabinta u leh waxaa ka mid ah soo saarista khayraadka sida batroolka iyo macdanta deegaanada Puntland. Hadday iyadu soo saaraysa, yaa soo saari marka? Yaa soo saaraya? Micnaheedu maxay tahay? Heshiisyo waaweyn oo iyo dowlado waaweyn ayaan heshiisyo la gelaynaa oo khayraadka iyo macdanta deegaanada Puntland iyo shidaalka adduunka macdantan caygaagta gudaha Puntland soo saaraya ayaan la gelaynaa. Waa dharbaaxo kale. Xasan Sheekh Maxamuud lasoo marin maayo hadduu khilaafka iska xalin waayo, isagay u taallaa. Isna midda hobayuu qaadanaya, reer Puntland deegaanadooda inta ku jirtay iyagana qaadanayaan. Waa qodobka saddexaad ee Saciid Cabdulaahi Deni uu maanta ku dhawaaqay. Heshiise horu haddii Xasan Sheekh Maxamuud la seexan lahaa kuwa Etoobiye, kana haddii haddana soo kordhay kuwan kale, waa arrin kaleeto iyo wareer kale oo Xasan Sheekh Maxamuud usoo hoyday weeye. Qodobka afraad, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi baddeenna iyo kalluumaysiga waa inaan ka faa'iidaysano, hormarino, warshado aan samayno, dhoofino, helno wadamadii aan u dhoofin lahayna aan helno. Iyadana waa heshiis kale. Dalka arrintaasi qaatayna ee la siin rabana iyadana qodobkeenna afraad ayaan idinku soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga, aragtidina waa noo muhiim. Facebookana, pageka Facebooka Warsame TV ha la booqdo. Odaygii Santaagaha ayaa soo fadhiista, weli aniga ayaa soo fadhiista, waana page cusube, bal sidaa ha loo gaadha insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu hortegay golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland ayuu hortegay. Khudbad xasaasiya oo dhinacyo badan taabanaysa, oo qubuurihii xataa lasoo faaganayay taabanaysa, oo khayraadka iyo wax soo saarka dhulka taabanaysa, oo wadajirka iyo midnimada taabanaysa, oo dhinac walba markaad ka eegta aad moodidin saa loogu karbaashay duqi Xasan ahaa ayuu horta halkaasi ka jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni. Waad heli kartaan haddii aad u baahataan inaad iyadoo live, anigu muuqaalada inta badan ma qaatee, waxaad ka heli kartaan, ayna tilmaame, pagekiisa Saciid Cabdulaahi Deni, waxaad ka heli kartaan Puntland State House, waxaad ka heli kartaan TV-ga maamul goboleedka Puntland. Intaaba waad ka soo heli kartaan oo waad ka dhegeysan kartaan. Anigu inta badan muuqaalada ma qaato. Marka Saciid Cabdulaahi Deni khudbadiisa aynu kusii soconne, qaybaha ugu muhiimsan baan horta soo qaadanaynaa ee karbaashka baan soo qaadanaynaa. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu caddeeyey in maamul goboleedka Puntland ama reer Puntland ay diyaar u yihiin ama xukuumaddiisu ay diyaar u tahay xalinta iyo dhammaynta khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay horay uga soo shaqaysay dowladnimada Soomaaliya.
Wadajirka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Haddana waxay diyaar u tahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliya iyo inay Soomaaliya ay horay u socoto oo mid la ahaado iyo dhisitaanka dowladda federaalka ayay diyaar u tahay. Puntland waxay sidoo kale diyaar u tahay ilaalinta shuruucda iyo sharciga dalka Soomaaliya u dejisan, iyadoo weliba ixtiraamaysa dastuurka kumeelgaarka ee ummadda Soomaaliyeed ay ka midaysnayd. Waayo, Saciid Cabdulaahi Deni hadduu halkaa istaagay oo mar weliba uu kusoo celcelinayo, war Puntland waxay diyaar u tahay wada hadal, wada xaajood, ilaalinta sharciga, ku dhaqmidda dastuurkii kumeelgaarhka ahaa, in la wada fadhiisto, awood qaybsi dhinac walba ah, dhinaca waxa weye dhaqaalaha, dhinaca awoodaha ay diyaar u tahay, ixtiraamidda dowladda federaalka. Hadday sidaa leedahay, yaa khilaafkan wado oo diidan in la wada hadlo oo la xaliyo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka? Yaa diidan? Saciid Cabdullahi Deni warkiisu waa cadyahay. Qaramada Midoobey buu ka hor sheegay, ergeyga Qaramada Midoobey buu u sheegay, beesha caalamku u sheegay, wakiilada caalamku u sheegay, saaxiibada Soomaaliya u sheegay, wadamada deriska u sheegay, shacabka Soomaaliyeed buu u sheegay, mucaaradka Soomaaliya oo dhan buu u wada sheegay, iyo mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii hore o dhan buu u sheegay. Ma aha markii ugu horreysay oo Saciid Cabdulaahi Deni uu caddeeyo mowqifkiisa war aan wada hadal la ah. Yaa diidan marka? Xasan Sheekh Maxamuud baa diidan. Laba ujeeduuna ka leeyahay, laba ujeedo ayuu ka leeyahay. Waa ujeedada koowaade, mashaariicdii iyo dhaqaalihii dalku waxa weeye la wada lahaa Puntland way cadhaysan tahay awgeed buu duqi wax walba meel ku shubtay. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, dastuur cusub iyo nidaam iyo waxa weeye aan loo dhanayn oo uu ogsoon yahay Xasan inuu baalmarsan yahay qawaaniinkii iyo hanaankii heshiiska lagu ahaa ayuu wataayoo doonayaa inuu doorashada sanad iyo dhowr bilood kadib dhacaysa ee dalka ka dhacaysa inuu ku afduubto. Marka waa afduub dalka isagu u afduuban yahay iyo koox isaga la shaqaysto oo u adeejisto, waxa weye sidii eydii uu dirsado ayuu dalka horta u afduuban yahay. Saciid Cabdulaahi Deni marka waa fahamsan yahay arrintaasoo dhan. Wuxuuna ogsoon yahay Xasan haddii xataaba la heshiiyo inuusan qurshahan Saciid Cabdulaahi Deni uusan ku qancaynin buu ogsoon yahay, oo nin han leh oo hadaf leh oo bulsho ka imaaday oo bulshadiisana waxa weeye u adeegaya uu yahay ayuu ogsoon yahay. Marka waxa weeye khilaafka ha inagaga maqnaada, inaga daayo weye, aan qorshaheennan anigu aan iska watee, khilaafka ha igaga maqnaado. Marka Saciid Cabdulaahi Deni marka waa fahamsan yahay, mar waliba uu soo qaado wuxuu dhihi, war dalka khilaafkan kuma socon karee ka daaya, diyaar baan anagu nahay inaan la fadhiisano, la xaajoonno, cid walba wax nagala dhaxaysuu leeyay mar walbaba. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasuu ka baxo kaale, Shabaab baan wada hadal la gelaynaa, inaan wada hadal la galaan diyaar u nahay. Inaan war niman ummadii Soomaaliyeed milyan ka badan qaba oo u baahan inta lasoo qaqabta in la qalo, la toogto, la laayo ayuu leey wada hadal baan la gelaynaa. Kuwii wax kala dhexeeyey ee isaga soo dhisay ee kursiga soo fadhiisiiyeyna wada hadal lama gelaynuu leeya, wakaa kasii socda. Ma ninkaasaa la dhihi karaa marka dal buu dhisayaa? Waa qodobkeena horta koowaade halkaa inoo dhiga. Xasan warkiisu waa cad yahay, Saciid Cabdulaahi Denina warkiisu waa cad yahay. Markay halkaa marayso, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi inta khilaafka laga xalinayo waxaan ku dhaqmi doonaayo Puntland u dhaqmi doontaa sida dastuurkeeda Puntland uu qabo, inay danaheeda iyo masaaliixdeeda iyadu ay meeshay u marayso ay u marto. Micnaheedu maxay tahay? Dowlad madax bannaan bay u dhaqmi, heshiisyada caalamiga geli, khayraadkeeday soo saarani, heshiisyada dalalka waaweyn iyo shirkadaha waaweyn ee caalamkay keensani, kalluunkeedii iyo waxeedi iyo khayraadkeeday dhoofsani, shidaalkeedii iyo waxa weye dahabkeedii iyo khayraadkeeday soo saarani, meel walba uu ku jiro sahan bay u gelay, wixii sahansanna cid walba oo soo bixin karta si bulshada loo caawiyo, loo garab istaago ayay waxa weeye yay soo saaranaysaa oo ay ku dhaqmaysaa. Haddii marba wixii la wada lahaa la baalmarsaday oo koox gaara ay afduubatay, micnaheedu marka waa sidaa. Waynu taageersannahay horta reer Puntland. Waxaan leeyahay, war nin adag baad haysataane, ninkaa isgarab istaaga oo ninkaa waxa weye garab istaaga oo ninkaa taageera. Ninkan Saciid Cabdulaahi Deni anuu taamkii hore uu joogay xoogaa waxaan moodayay inuu xoogaa dee nin balaayo oo argagixisada la shaqeeya ayuu garab u noqdo, horta uu garab socdo, Axmed Madoobe la yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan ogaadayba Soomaaliya ninkay u baahan tahay waa ninkaa. Qaranka Soomaaliya, Soomaaliya ninkay u baahan tahay Saciid Cabdulaahi Deni weeye, taageera ayaan leeyahay shacabka Puntland. Ninkaa garab istaaga, waa nin adag, waa nin waxa weeye isagoo kaleba aad soo marin Soomaalida dhexdeeda wey, siyaasadana aad iyo aad U yaqaano weeye iyo goolasheeda iyo qaabka laga dhaliyo iyo meesha loo mara garanayo weeye. Marka Saciid Cabdulaahi Deni taageera ayaa le oo garab istaaga, danihiinuu ka shaqaynayaa. Haddii isagu uu waxa weye 5tan sanaad ku taageertaanna, waxaan filayaa meelaan Puntland aysan kasoo noqon doonin bay gaari doontaa, insha Allahu tacala, saan rajaynayno. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa sidoo kale uu ka hadlay qubuurihii lasoo faagayey, qubuurihii duqa Xasan ahaa uu yidhi meydadka 30 30 dollar inooga ururiyo baxsada ku dhaha dadka shacabka, meeshay doonaan ha u baxsadaane, kuwa nool noolla 30 30 igu qora, kuwa dhintayna 30 30 igu qoro, qubuuraha laga saara uu yidhi. Qubuurihiina waa ka hadlo, wuxuu yidhi baaq waxaan soo jeedinaynaa in ummadda Soomaaliyeed shuday markii horeba lugaha luqunta ugu jirtay oo argagixisiya dhibaato iyo duruufay la dhacayse inaan waxa weeye aan la dhibaataynin oo laga daayo dhibaataynta iyo faqidda maaga waxa weye meydadka iyo lafaha soo saartada in laga daayo ayaan soo jeedinaynaa buu yidhi. Taana waxa weeye odaygii Xasan ahaaba iyadana waa karbaash kale oo ku dhacday. Si kastaba, khudbaddii maanta khudbad muhiimay ahayd. Kala fadhiga 54aad ee baarlamaanka ee Puntland ayuuna ka horjeediyey. Ajandayaal waaweyn baa soo socda oo inoo soo wada socda, bulshada Soomaaliyeed guul u ah, reer Puntland guul u ah, faa'iidooyin badan ay ka heli doonaan oo hortawinta xukuumaddiisu ay ka horjeedisay golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa hor yaalla ilaa iyo dhowr iyo toban heshiis oo loo baahan yahay inay ka doodaan oo ay meel mariyaan ayaa hor yaalla. Dhammaantood intooda badan ee ugu muhiimsanna waa kalluumaysiga, waa soo saaridda khayraadka, waa soo saaridda shidaalka, waa sahaminta dhulka bar waxa weeye macdanta ku jirta dhulka reer Puntland in la sahamiyo iyo shirkadihii sahamin lahaa heshiisyadii lala soo galay. Waa heshiisyo waaweyn oo dowlado waaweyn oo maalgelin ku samaynaya gudaha Puntland, shacabkuna ay ka faa'iidayaan. Waxaasoo barwaaqaa laynii keenay de Saciid Cabdulaahi Deni baa keenay, iskama imaanine. Xasanna wuxuu leeyahay 24 saac bay ku dumaysaa Puntland, waka ciidamada qoranaye ee mucaaradka hubaynaye, ha la taageero odayga Saciid Cabdulaahi Deniya, xukuumadda ha la garab istaago, ciidanka ha la garab istaago, khilaafka ha la iska ilaaliyo, midnimada ha laga shaqeeyo. Dowladda Puntland Soomaaliya oo dhan bay udhexaysaaye, aynu wada ilaalina insha Allahu tacaala.